Iga horreeyey sida uu wax u sharxay waa maqlayseen. Waxaanu la hadlaynaa imika oo kale, xildhibaanadu waxay la hadlayaan waa dadka dadweynaha weeye, oo ay u sheegayaan waxa ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Mabalulatee maxay leeftahay haddii laynoo soo gurmaday oo la yidhi meeshan caasimadda isku sheegaysa aan biyaha gaadhsiino, oo ay milyan iyo dheeraad ku nooshahay, oo ay viise xalaala ku soo galeen, oo ay leeyihiin lacag baanu sidnaa, dabadaanu ka nimi, waa idinla nimi, ma'aasaadkiinna iyo dhibaatada idin haysataannu wax ka qabanaynaa. Askari ordaya oo u hanjabaya inaanu soo gelin meesha ama tooganaya waa mid subxaan Allah weeye. Halkan Cabdiraxmaan ka leeyahay waa constituencyga, waa national issue, nin walba haysata inuu ka hadlo, oo annakaa madaxweynaha maanta la address garaynaya. Siday u dhacday la saamixi maayo, waana dabagelaynaa haddaanu baarlamaanka nahay. Waxbaanu idiin sidna intaasoo hay-adood, 100 hay-adood baa joogta. 100-ka hay-adoodba ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, sadaqay inoo keentaa, sadaqo sadaqo wux oo maxaa loo eriyi waayo? Waddankuma wuxuu ku socdaa waxa weeyaan 100-kaa hay-adoode, maxaa kuwa kale loo eriyi waayo? Nimankan hore loola hadlay ee la yidhi waa baahana, ee ina ajiibay, ee yidhi waxaanu gelinaynaa magaalada, biyahaanu u siyaadinayna, waa leekaysiinaynaa inta loo baahan yahay, cusbitaallaanu ku daraynaa. Waxa loo xadidaya ee nafta loogu dhibaya waa maxay? Su-aasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan jeclay inuu ka jawaabo, waana dabagelaynaa sida wax u dhaceen iyo halka ay ka soo ambabaxday arrintaas, halka ay ka soo baxday, cidda amarkaa siisay askarta. Askari uma cad sidiisaba uma ordo, oo haddaan amar la siin sidiisaba isagu ma fuliyo. Haddii la wax toogo, waxbuu toogtaa. Ninka yidhi wax toogo, amarka halkuu ka soo baxay dayn mayno, wallaanaan dayna halku ka soo baxay ilaa aanu aragno. Sababtu waxa weeye, Somaliland waxay ku filan tahay gebigeeduba xabad dhacay ku filan tahay oo laysku yaacaa. Waxaan kaga baxayaa oo aan u soo jeedinayaa xukuumadda in ay nimanka qaabisho sidaa uu xildhibaanku yidhi, waxbaanu idiin qabanaynaa markay tahay inaynu soo dhowayno oo aynu nabadgelyadooda ilaalino, halkaynu qoryo leenahay ku qabta oo aynu loo saxeexo waxay doonayaan inay qabtaan. Waa nin fiise ku yimi oo ina caawinaya. Waxaanaanu dadweynaha u sheegaynaa oo imika taas naga run ah, loo dul qaadan maayo waxaasoo kale. Askartii waxaa ku kacday waa in cadaaladda la hor keenaa, si deg dega loo hor keenaa. Aad baa umahadsantihi.